Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Walaali dhammaantiinba meel kastoo dunida afeed ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Ciddii subax tahay subax wanaagsan, intiina kalena waqti kastoo idin tahay ba ha idin wacnaado. Waxaa jirta su-aal marar fara badan soo laalaabato. Waxaad moodaa shantii su-aaladoon arkaba saddex ka mid a ama laba ka mida weeye. Su-aasha tani inta badan waxay kusoo urureysaa hal meel, waxayna tahay: qof baan isjeclayn, wuu iga tegey. Rag iyo dumarbana way ka imaanaysaa, kama hadlaya ragga, kamana hadlaya dumarka, waxaan ka hadlaya si guud ahaaneed. Qof baanu isjeclayn, wuu iga tegey, weli waan jeclahay qofkii, sideen kusoo ceshan karaa? Qof baanu isjeclayn, qalad baan ka galay, qaladkii waan qirtay, wuu fahmi laayahay. Qofku muxuu si naxariis darraa igula dhaqmayaa? Maxay meel kasta iga baloogatay? Muxuu meel kasta iga xirtay? Haddaba haddaan isku dayo su-aashan inaan ka jawaabo, horta marka ugu horreysa waxaa fahan u baahan in aad ogaatid laba awoodood ayaa meel kasta oo xiriir uu ku dhammaanayaba ku dagaalamaysa. Awoodda koobaad waxay u dagaalamaysaa sidii xiriirka u badbaadin lahayd, labada qof ay wanaag uguda noolaan lahaayeen. Awoodda kalena meel taa ka gedisan bay taagan tahay oo ah xiriirkan waxaan rabaa inuu halkan ku dhammaado, waana iga soo dhammaatay. Awood waxay u aragtaa hal hal lagu daray 70, midna waxay u aragtaa hal hal lagu daray labo. Isma keenayaan. Haddaan tusaale ku siiyo, haddii neef maanta aada leedahay uu xanuunsanyo, dhaawac soo gaaro, hase yeeshee aad isku dayd inaad daaweysid, maxaa dhacaya? Neefkaasu xoog kasta uu leeyahay wuxuu ku dadaalayaa markastoo istiraahdi dhay oo meeshii daaweeba, siduu kuula dagaalami lahaa ama uu kuu hardin lahaa ama kuu jiiri lahaa ama kuu qaniini lahaa, sax? Adigu jacayl baad u haysaa, daawey baad is leedahay. Isna xanuunkan aad damqinaysid buu ka damqanayaa oo ma raba inaad xanuunkaa taabatid. Isma keenaysaan, sax? Tusaale ahaan marka qofkii haddii markaa buuqu uu taagan yahay aad isku dayeysid inaad waayihii hore soo xusuusisid, jacaylkii hore soo xusuusisid, wixii idinka dhexeeyey meesha aad soo saartid, waxaad damqinaysaa nabarka markaa uu qofkaa ku yaala. Waxaad isku dayeysaa inaad adigu wax fahansiisid, isaguna wuxuu isku dayaa inuusan waxba fahmin. Isma keenaysaan. Marka haddii qofkaad dagaashaan, hase yeeshee qofku uu go-aansado inuu xiriirka kuu jaro, bartaa uu taagan yahay xiriirka uu kuugu jaray, waxaad isku daydaa inaad ka aamustid oo faraha ka qaadid. Sababtu maxay tahay? Waayo qofkan xaaladatan hadda uu ku jiro micnaheedu maaha inuusan ku jeclayn. Wax uun buu jacayl qofkani kuu hayaa, laakiin caro markan haysaa ka keenaysa waxa kan uu samaynayo. Ismana dareensano isagu, raggii dumarkuu doonaba ha noqdo. Adigu marka maxaa lagaa rabaa? Fursadaha qofka kan aad labadiina dhexdiina yaalla ha iska dilin, u daa, faraha ka qaad. Markuu ku yirahdo xiriirkan halkan aan ku go-aansaday inaan ku gabagabeeyo, waxba ha xusuusinin waayihii hore iyo jacayl baynaga dhexeeyey iyo ballanteennii maaday, ma fahmayo. Nabarka iyo boogta markan ku taalla ayaad sii damqinaysaa. Tani waxay keenaysaa inuu dhaqso qofku kaaga cararo, kaasii fogaado. Soomadan arkin qofka marka uu ku yirahdo waan kaa haray xiriirkeenna, halkan baan go-aan ku gaaray inaan ku gabagabeeyo, in markaad wacdid ama fariimo u qortid uu meel kasta kaa xiranayo, kaa baloogayo? Sababtu maxay tahay? Waayo adiguna waxaad isku dayeysaa in waxaad isleedahay jacayl baad qofkan tusaysaa, laakiin si kale haddii loo fiiriyo xanuunkii uu dareemayey iyo wixiibaad sabab ugu noqonaysaa inuu soo gocdo qofku. Si marka uu wixii uga dawoobo, u nasto, emotion ahaan uu u dego, qofku wuxuu rabaa inuu maalmo keligii bal joogo. U daa marka maalmaha. Haddaad maalmaha u ogolaan weydid, soo maaha, waa waxaa keenaya meel kasta inuu kaa baloogto, waa waxa keenaya in uu si qallafsan kuula hadlo, waa waxa keenaya inuu ku caayo, waa waxa keenaya xanuunka adigu aad dareemaysid inuu kugu sii kordho. Haddaba dad badani tani lama fahmi doonaan, waan ogahay, waan dareemayaa, laakiin haddii aad wax maqlaysid, isku day. Qofka ku yiri idaa, faraha ka qaad. Isagaa idaa ku yiri. Soomaalidu waxay tiradaa ninkii waaw yiri hee isagaa laga warsugaa. Idaa markuu qofku ku yiraahdo, faraha ka qaad. The best solution waa inaad qofka faraha ka qaadid. Problemka inaad xalisaa rabtaa, sax? Qofku ha dego emotionally. Markuu dego, they will come back to you. But laakiin markaad isleedahay qofka riix oo jacaylkii hore tus oo yuu kaa fakanin, xaqiiqo gadaal gadaal bay u shaqaynaysaa. Adigu waxaad umalaysaa horeyna aad u socotid, gadaal gadaal bay u socotaa arrintu. Mar kasta oo aad jacayl badan u sheegtidba, nacayb badan buu qofku sii dareemayaa. Tanaana keenaysa inaad isfahmi kari weydaan, fursadihii oo dhanna inay kaa dhintaan. Waayo qofkii inuu dareen ahaan qaboobo oo dego ma siinaysid fursad. U ogolow ha dego, ha qaboobo, ugu yaraan bilsii qofka. Idaasoo kuma oran hadaa. Waxaa la yidhaahdaa qofka markaad xiriirka u goysid oo aad faraha ka qaadid, waxaad u ogolaanaysaa qofku inuu kusoo xusuusto, qofku inaa booskaa ka baxday uu dareemo oo tabo. Haddii kale haddaadan u ogolaanine maalin kastaad fariimo usoo qoraysid, fariimahaaga saana loo fiirinaya, lagaagama soo jawaabayo. Fariimo callkaaga waa la arkayaa, lagaama qabanayo. Marka dambena waxaa leeyahay qofkan wuu idhabay, waaba lagu baloogayaaba. Adigii waxaa kaa dhammaanaya calaacalkii. Meel kasta waxaad la taagantahay qofkii yaa arkay, xaguu joogay, qofkiina waa kaasii fogaanaya.
Ilaa marka dambe weji ka weji haddaad qofka u hortimaadid uu kugu yiraahdo ifka inta joogta adaan kuugu necbahaya, faraha iga qaad. Taa ma la kulantay weli? Sababtu maxay tahay? Waayo adaa riixaysid, ada jileeca. Marka iska daa, adkaysi yeelo. Qofku micnaheedu maaha inuusan ku jeclayn, waa ku jecel yahay qofku, laakiin u ogolow qofku inuu dareen ahaan qaboobo oo dego oo dareemo bal waxa dhacay. U ogolow inuu maskax ahaan soo noqdo oo uu fakaro. Tana waxay sabab ugu noqonaysaa qofku inuu kugu soo noqdo oo markaa xiriirkiini uu dib u soo noolaado, oo laga yaabo markaa ka bacdi inaad sidii hore si ka fiican aad labadiinu isu noqotaan. Dhammaantiin baynu dabcan video kale dib ugu kulmayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.